Ma laba maamul baa loo wada? Haddii laba maamul loo wada hadlayo, salintiyo oog dhexdeeda gogoshaa la dhigo, ila dhulka la isku dilay waa dhulkaas, oo ha laga wada hadlo oo xuduud qabiileed i dhegayso, xuduud qabiileed ee gardarradu ma wanaagsana, adyaduna ma wanaagsana. Xuduud qabiileed in lagu joogsado meesha aan lays xuduud qabiileed waxa la yidhaahdo. Waynu wada dhalannay, meel aad degtaan inaan barkad yar ka qoto ma ogolid. Waay aad Dhulbaanta dhulkiisa ku socotaa? Miyaadan baaba'ayn?
Mee waan baaba'aynaa.
Haddaba faraha kala baxa Dhulbaante.
Sidii laba maamul inaynu ula hadalnayno, dadkeena ka dhamaysanaan, dadkeena ka sii dayno.
Exactly.
Laakiin waad og tahay oo mucaarid iyo mucaaridkiyo dadka waa la kicinaya, waxaa la odhanayaa Somaliland buu ka tanaasul.
Dee Somaliland iyo awal horeba ma haysatid, soodigii ka soo cararay, sootii lagaa soo eriyaday.
Markaa dowladda dowladda intay ka baqanaysaa waa intaa.
Dee abti I dhegayso. Kii laga soo eriyaday muxuu ku odhanayaa? Ila waba laga soo eriyaday oo raggan aan soo daynaya isagaa ka soo cararee.
Hadal xaqiiqda iskuma inaan sheegine, reer Khaatuma niman soo noqonaya ma aho, diyaar u ah inay soo noqdaan. In sidii saani loo wada xaajoodo, runta aan laga tegine, runta lagu dhaqmaa wanaagsan. Oo sidii ay doonayaan loola hadlo, maxaabiisteenna ay naga xidhan aynu soo daysano, kuwoodana aynu siino, magaaladiinana meesha kala dhacaysa kala dhacan idhaahdo. Laakiin dowlad ma ogolaa siyaasiyiin, anutaasaan ku ogay, iyaguna ma sii daynayaan waxba dabeed.
Waka wallay ka tahay.
Markaa waa jogjog, halkaaga joog. Waayaada dooq salaam.
Aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Bal qoodhiin iyo xeradiin waxaa laga baqayaa kii ka soo cararay ee ka soo cararay ee fidmadan dhigay Somaliland buu ka talaasulay buu kuley, oo sodii ka soo cararay lagaa qabsaday ee Caynaba la soo geli gaadhay. Bal waxa ii sheekaynaya eega, war dad kale ma imikay dhasheen mise weli may dhalanba ee uurkay ku jireen? Yaa anigu waxaa wax lay dhigay maaha, wax lay dhigay maaha. Shuwaalana wuu ku jiraa, waa number one masiibooyinka ka socda, ya masiibooyinka ka socda weeye, ya masiibooyinka ka socda waa isaga weeye. Markaa taasina waxa weeye taa weeyaan. Markaa waxaan idin leeyahay, waxba Habar Jecloy iyo inaan gidaar madow ku wareegi, waxaaga iyo dantaada garan maysid, ka jeedo iyo ujeedo toona ma lihid. Yaa mudaharaad baan qabanayaa baad tiro, boob baad bilowday, boob boob caddaan oo qaawan oo yaa idinku dhex jira. Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti, waa ku salaamay, Suldaan Dubad Qaal, suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku salaamay abti.
Abti, maasha Allah wey, aad baa loo wanaagsan yahay. Arrimaha shalaytoo Burco ka dhacay, dadkaa ku nafwaayey iyo dadkaa ku dhaawacmayba, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo.
Aamiin.
Kolley de waa un mudaharaadkaas wuxuu ka kacay maxaabiista dee Laascaanood ku xidhan.
Sax.
Dee maxaabiistu Laascaanood keliya kuma xidhay, Hargeysa waa ku xidhan yihiin oo Madheero waa ku xidhan yihiin.
Nacam.
Ha kala badnaadeen, laakiin dee labada dhinacba maxaabiis bay haystaan.
Nacam.
Weliba annagu haddaanu reer SSC nahay, maxaabiis kalaa naga xidhan oo
Intii dagaaladaba ka horreysay ku xidhnayd meesha la yidhaahdo jeelasha ku xidhnayd oo si kibir ahoo
Oo Laascaanood laga afduubay waa ka buuxaani.
Oo Laascaanood laga afduubay.
Waan ogahay, waa malaayiine.
Haa, way ku jiraan. Abtiyow, markaa intii dee guryahooda loogu yimina dee iyana jeelashaasi ku jiraan. Alo, malay maqlaya?
Ha ha ha, wado.
Ha kala badnaadeen, laakiin de wuxuu waa rag oo labada dhinacba way ku xidhan yihiin.
Nacam.
Qoladan reer Somaliland waxaad moodaa inay kaga dhigtay uun maxaabiista Laascaanood ku xidhan kuwa ay iyagu hayaan.
Mayse abti aan ku fahamsiiya haddaba ee khaladkan ku fahamsiinaya markaa u bax.
Haye.
Eeg, nimankani inay la hadlaan reer Laascaanood iyo halka maxaabiistoodu ku xidhan tihiin ma doonayaan, waddo kaley hayaan.
Waddo kale ay hayaan.
Waddo kale. Haddana waxay leeyihiin maxaabiista oo maxaabiistu xaggay ku xidhan tahay. Eeg, warabkan iyo mudaharaadkan iyo waxan soomaad arag waa wada khalad.
De waa khalad.
Waxa dhacay, maxaabiist baa la yidhi waa la sii daynaya, inta Hargeysa laga raray yaa Garawa la geeyey.
Dee waddo khaldan bay mareen.
Waddo khaldan bay mareen. Ama Majeerteen ha ahaado ama Ogaadeen ha ama Dashishila ha ahaadee, wuxuu u dagaalamayay Lascaanood.
Dee haa.
Haddaan idhaahdo iminka kii Habar Jecla iyo Dhulbaantana ha wada hadleen, kii Habar Awal iyo Majeerteenna ha wada hadleen, kii Habar Yoonis iyo Ogaadeenna ha wada hadleen, dee maaha maxaabiis isdhaafs, waa isku dir.
Ma soconaysa abti.
Waa isku dir.
Haa, ma soconaysa de.
Anigu waan aqaana maxaabiista halkay ku xidhan tahay. Haddaan cid la hadlaya, Dhulbaantaan la hadlaya.
Waa sidaa weeye.
Marka eeg, khaladku halka uu ka jiraa waa halkaa. Maxaabiistii baa laga dhiganayaa masaariif siyaasadeed, masaariif. Deni baanu aragnay, Deni baa nala soo hadlay, Deni baa qoslay, shuwaal baan xidhay, waan ka soo xidhay. Maaha maxaabiis laga hadli maayo dee.
Dee waa sidaa.
Marka sidaasaan kuu soxayaaye, laydiinma iman, cidina idiinma iman, maxaabiis laydinma weydiin, maxaabiis baa lagama wada hadlin, Habar Jecla idiinma iman, neighbor baa tihiin. Been iyo borobaganda iyo siyaasad qallaxan weeye. Wadaabtee haddaba ku soco.
Haa abti, riwaayad baa lagu wareegaaleysanayaa. Nimanka maxaabiista ah ee berigii dhawto ay isdhaafsanayeen Cirro iyo Deni ay isdhaafsanayeen, dee cid waliba way arkaysa, waddo khaldan bay mareen.
Wadda khaldan oo aan shaqo lagu lahayn. Kuwii Garowe, kuwii Laascaanood laga dhiibay ee Xamar laga dhiibay, taasina waddo khaldan bay ahayd.
Haa, ma jeerteen. Horta abti, waxaan dee magacyada la sheeganayo dee waa mid walba waxa weeye dee Soomaalidu maanta dee iyadoo qarnigii 21aad maraysa inay isu soo hoggaanaysa maaha.
Maaha.
Somaliland hadday dad Somaliland dadku hadday maqlaan dee waa Isaaq. Khaatuma hadday dadku maqlaan dee waa Dhulmaante. Puntland haddii la maqlo waa Majeerteen. Marka arrintaas way khaldanayd. Ninkii su'aalada xidhnaa dee waa tuu qabiilooyin.
Abti, abtiyow, abtiyow, abti, wado, wado, shaah baan karsanayaa, wado.
Haa, qabiilooyin meeshaba aan deganayn oo shaqada aan ku lahayn meesha oo koonfurta Soomaaliya degan ayuu aflagaadaynayay mowta. Marka abti, waa khalad, waxaan oo dhaniba waa khalad. Annagu haddeer 25kii hore ee aanu jeelasha Laascaanood ka sii daynay dee maxaanu dhaafsanna? Waxba maanu dhaafsan dee. Niman Soomaaliyeed oo aanu dagaalku qabanay oo xorriyaddoodii aanu siinay dee ayay ahaayeen. Xitaa waad mahadsantihiin, ciidinama soo odhan. Meeshii waxa weeye halkaa Somaliland dee iyo maamulka Cirra ay ka bilaabi lahaayeen dee buuray isku qaadeen iyo diyaarado iyo inay Garawa ka degaan.
Puntland iyo de ismay dilin iyo Somaliland ismay dilin, ee waxaa isdilay Khaatumo iyo Somaliland baa isdilay. In xaqiiqada loo tago oo runta la taabto baa wanaagsan. Dee Puntland iyo Somaliland ismay dilin. Dee annaga Puntland qabiil ahaan baa noogu soo hilis maalintay noo soo hilinayeen ee Laascaanood dagaal ku socday, kii Gaalkacyo ka soo baxay iyo kii ka soo baxay meesha la yidhaahdo Carmo ka soo baxay iyo kii Qandala ka soo baxay, calanka SSC bay dee kusoo wada baxayeen oo ay kusoo gelayeen. Marka dee nimankan ismay dilin. Marka abtiyow, in xaqiiqada loo tagaa fiican. Annaga rag baa nalaga hayaa, annana rag baanu haynaa, laakiin xaajadu meesha ay taallaba dadku abbaari maayaan. Dadkan maxaa maxaabiista ku salliday? Wixii laysku dilay ee meesha yaallay iyo qadiyaddii meesha taallayba indhaha laga lalinayaa. Waa geed sare kuwaab. Annagu 114-ka qur-aanka haddii la akriyo, maxaabiistaa sii dayn mayno. Hadday Habar Jeclo timaado iyo haddii Habar Yoonis timaado iyo haddii Isaaq oo dhan issoo raaco iyo haddii Soomaali oo dhani ay timaado, wallaahi Soomaali oo dhani hadday timaado, wallaahi sii dayn mayno. Kuwa iyagaa Hargeysa iyo meesha la yihahdo ku xidhan Madheero lagu haysto, jeelasha Somaliland lagu haystana sidaasay u xidhnaanayaan ilaa runta la taabto. Reer Sheikh Isaxaaq iyo maamulkooda runtay ka wareegaalaysanayaan. Waraadeer, annagu subaxii xabaddu ay bilaabatay ee 6dii February 2023, 12 qodob baanu soo saarnay. Xabaddu way socotay, waa ku bilaabatay iyadoo Laascaanood laga qaxay oo nafarna aanu joogin, ciidan mooyaane, oo sidaa hoobiyaha iyo madaafiicdu u dhacayso, raggu labada dhinacba uu go'ayo, baanu annagu maamul ku dul samayna, baarlamaan ku dul samaynay, madaxweyne ku dul samaynay, lagu duldhaariyey. Taasaa shaqaynaysa. Waxba yaan been lagu wareegaalasanin. Maxaa Dhulbahanta loogu tegi waaye iyo Habar Jecla miyaa timi iyo reer hebel miyuu yimi iyo waxaas waxba kama jiraan. Annagu dee Habar Jecla ismaanu dilin, Isaaqna beel ahaan ismaanu dilin, laakiin maamul ahaan baan isu dilay iyo qadiyad. Ilaa qadiyaddii laga wada hadlo oo meel la saarana, maxaabiis baxaysa iyo nabad dhacaysa midna ma jirto. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Qabiil hadlaya iyo qabiil laba qabiiloo isu imaanaya oo qadiyadana ay khusayso ma jirto. Labadii qabiile waxa weeye iyagu hawl gaaray ay ka dhaxayso, dee ha wada hadleen. Ma buuraa ku kala gudban mise webiyaa ku kala xidhan? Laakiin abti, hadalku waa runta kabarayste. Qadiyadii meesha taallay ilaa laga wada hadlo oo dowladda Soomaaliya iyo Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD iyo kuwa beesha lixaad la yihahdaa Xalana fadhiya ee Soomaalidu taliya ilaa ay markhaati ka noqdaan oo qadiyaddii aanu isku dilnay laga wada hadlo oo meel la saaro, wax nabada dhacayaa ma jiraan. Laga yaaba haddeer lasla hor fadhiyaaye 2023 ilaa iyo yooman haada dee xabaddu way socotaa. Dadka horta miyaanay mayna kugaraan dadku miyaanay indheergara lahayn? Dadku miyaanay caqli lahayn? Buur Madow aad arkayseenoo xalay wuxuu ku hadlaya aad arkayseen oo lahaa maamulka Khaatumo. Daraadna waa hadlayay markii Suldaan Daawuud iyo Garajaama ay Qabri Daaro isku arkayeen oo wuxuu lahaa xuduudaydu waa Yoocada. Marka abti, dadkani runtaa laga wada gabanayaa, runtayna isugu imaanaysaa ilaa qadiyaddaa laga wada hadlo.
Nacam.
Maxaabiis baxaysaa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna waxba yay laamiyada gubin, waxba yay Habar Jeclo wareegaalsan, waxba yuu Garxajis halka soo istaagin, waxba yuu Musabixi beerta Cismaan Dacs ka soo buufin. Kuwii aanu baacsanay
Waxba yaanay soo juqajuqayn.
Iyo ciraha jooga waa soo gaabinaya abti, iyo ciraha maanta jooga annaga samla deer bay noo yihiin, waa sem.
Wax ay noogu kala duwan yihiin ma jirto. Maamulkii aanu isdilnay
Idhagayso.
Ayuu Cira dhaxlay, jadwalkiibuuna ku shaqaynayaa.
Abtiyo, dhegayso, maxaabiista meel khaldan, maxaabiista meel khaldan buu mariyey. Dhegayso, idhagayso. Anigu haddii lay maqlayo, meeshay maxaabiistoodii degan tahay way ogyihiin iyo cidda haysata.
Waa sidaa.
Ama laba qabiilo ha loo wada hadlo ama laba maamul ha loo wada hadlo, iyagay u taallaa. Laakiinse waxaa lagu wareegayaa waa colaad labaad oo si abuur ah oo mid gudaha iyo mid dabadaaba ay bilaabanto.
Waa sax.
Ee wakaasi aad baan kuu salaamaya aad.
Abti, hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa. Hadalku waa runta kamarayste, waxba yaan laisku soo wareegaan isagoo laisku humbaalayn.
Ama aan
Labadii qabiil ee Isaaq iyo Dhulbaanta ee wax gaari ka dhexeeyaan ha ka wada hadleen. Laakiin annagu haddii qoraxda hadday galbeed ka soo baxayso, ilaa qadiyadii aanu isku dilnay meel la saaro, arrintayada qabiil ma qusayso, waa maamul wey.
Sax.
Isaaqna waxba yuu runta ka gabanin. Kuwii hore aanu baacsanay ee aanu ka saarnay dhulkayaga ee aanu ahdinaynay ee diidanaayeen annagana lahaa dhulkuma Guure, dadkaa Guure, idinku baxa. Iyo Cira annaga waa isku kafaymad, waxba yaa nalagu wareegaalaysan.
Sax.
Annaga maxaabiis baa nalaga hayaa, rag baa nalaga haya, rag baa nalaga hayaa, Faysal Cabdi Bootaan iyo Gariyogol iyo hebel hebel iyo annaga de rag baa nalaga hayaa.
Nacam, raggeedii ma kuwa iyagaa daasadaa, ma kuwa iyagaa daasadaa hadhe.
Oo abtika ugu darajada liita ee dablaha iyo xildhibaanka annaga xidhan, annaga waa suuqaayo qiimo, waa raggayagii.
Sax.
Marka waxba yaan abti laisku wareeg, yaan waxba laisku wareegaalaysan. Ninkaa shuwaalada xidhan ee saacadda si uu hadlay daraad lahaa.
Abti waa dilaalkaas, abti waa kaas, waa dilaal, waa ninka baabiiyey, waa ninka Habar Jecla baabiiyey.
Haa, xalayna lahaa ee Khaatumo runtaa lasugu imaanaya. Annaga maxaabiis horaa naga xidhnaydba oo dulmi looga xidhnayd, rag horaa naga xidhnaa.
Abtiya waxaad ku tidhaahdaa Shiwele. Say my name.
Haa, marka abti waxba yaan laisku wareegaalaysana, waa ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay, aad aad iyo aad.
Ayaa.
Waay, waa hagaag. Bal hadda eega ilmaadeerayaalo, wakaa Dhulbaanta idinla hadlayo. Yaa maxaabiista idinka haysta? Xaggay ku xidhan yihiin? Ma Garoowe, ma Muqdisho, mise Laascaano? Indhaha iyo dhagaha iyo qalbiguba idin engeg. Yaasmin miyaanu idin engegin? Markaase guryihiinay gubaysa. Ma maxaabiistii baa guryihii Burco joogta? Way idin sideen? Mise shuwaaladii baa loo soo xidha? Ya shuwaaladii miyaa loo soo xidha? Ya mujaahideyn, ya mujaahideyn, ya mujaahideyn, ya mujaahideyn. Kaafigii, kaafigii ken. Abti wado.
Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba, dal iyo dibadba. Waxaan rabay inaan
Sibkii baa soo
Waxa weeye reer Burco, waxaan leeyahay reer Burco iyo
Xabad qurayso.
May ahayn inaad xalaadaan Ciro iyo magaranaysaa iyo xisbigan imika waddanka qabsadae. Hadday dayda ka dhab tahay maxaabiist.
Maxaabiist sababta xaggay taallaa?
Maxaabiista waxay ahayd inaad doorarka fidhiyo soo qaadataan bay shalay ahayd.
Exactly.
Fidhiyo ku daaraadaan hadda adaa fidhiyo maxaabiista loo soo daa.
Nacam.
Sababtaa waxa weeye ninkii Ciro la odhan jiray dee baashu way ka dhicisooday oo meel khaldan buu la maray baashii oo aaday.
Nacam.
Waana waa fashil, waa siyaasadeed oo waxa weeye ku dhacay. Sababtaa waxa weeye maxaabiista muhiimkeedii waxa weeye waxay ku xidhan tahay Laascaanood. Waa taa qalabkaa in gadaal ka saxaa Baahan yahay Cirro.
Ayay ahayd.
Haa, oo waxa weeye oo la xaajoodo Firdhiyo dhigiisa maaragtay stateka Khaatumo inuu dhigiisa la hadlay ahayd oo yidhaahdo garanaysaa dee wixii hore dhace Wuxuunu ognahay khudbadiisii ugu horreysay inay ahayd nabad baan anugu halkan u yidhi, inuu barnaamijkii nabadda ahaa oo aad baa loogu hanweynaa ereygaa maalintii uu dhawaaqay oo SSC Khaatumo iyo aad bay ereygaa ugu hanweynaayeen. Hase ahaatee ma muuqato khudbadiisii iyo dhaqanka inta uu ku dhaqmayaa isma laha. Oo waxa weeye dee waa kii Dani xulifada la noqday ee isiri malaha maaragtay dee taagdarro siyaasadeed baa ka muuqatay. Run ahaantii Somalilandna waxaad moodaa ninkii Muuse inuu xagga arrimaha dibadda uu kaga wacnaa ninkan oo dee Muuse Taiwan iyo waxa weeye Gini Karokari iyo meelahaas ka degi jiray, laakiin ninkii Ciro Puntland ka degiyo Garowge. Marka halkaas inay wax dhicisoobeen waad garanaysa, waa laga arkaa halkaa maaragtay uga dhicisoobeen. All in all, waxaan usoo noqonayaa wixii ka dhacay shalayta Burco.
Waay.
Burco waxa weeye tiiska iska waalaysa.
Waay.
Dadka miyay ka dhaceen dadkii oo waxay ma kala garanayaan ma halka laga soo maxaa khaldan? Reer Burco shalayto inay mudaharadaan bay hayd Muuse.
Ay.
Markii Muuse waxa weeye ciidanka intuu soo baabiiyey ee meeshii laga soo dareeriyey.
Ahe.
Maxaabiistii Habar Jecla ay lahaayeen ha la laayo nimankii Habar Jecla waa kuwii.
Haddaan u saarayaa hadda.
Barnaamijka ha waa noogu soo celinaya.
Waan ugu soo celinaya malaa qalbiga engege.
Ha, markaa Habar Jecloy walaalayaal, waxa weeye sababtaa Muuse ugu mudaharaadi weydee shalayto ee intuu idiin soo dhex fadhiistay kaambeynkii idinku yidhi dagaalku wuu soconayaa aad shacabka sugayseen, waxa weeyaan iyo sababtaa maanta u muraara dilaacsantihiin. Dee halkaa waxaa ka cad hadalkii suldaanku sheegay ee inta inoo sheegayay ahaa in waxa weeye Kulmiya ka dambeeyo mudaharaadka.
Nacam.
Marka waxa weeyaan waa idabdarro weeye, Ciro waa ka gardarantihiin inaa wasaaradaha iyo burburisaan laamiyada. Ninkan miskiinka ah in bil 4 bilood joogay meesha ha ka gardaraanina. Marka maxkamadda iyada maxkamadda soo saartaan ay tahay waa nimankii.
Waa mujrimkaahin, waa xilif, Waa Cali Mareexaan, waa korondhaqle, waa Salabaan Yuhuudkii kulahaa bilaa shuruud ku sii daaya idin lahaa dagaalku waa soconaya.
waa mujrim. Waa kiis.
Waa kuwii hasha baadida ah Faysal Cabdi Bootaan u qalay kadabkii ugu dambeeya cunaysa madalkii.
Nimankii kuruska jarjarayay ha.
Kuwii gursa ka waa kugu seexana, waa kugu soo toosna, war ka daayi, war waa baadi, war Caligeri baa leh, war Jaamac Siyaad baa leh, war malaa Hagar baa leh, war malaa Wacay Saadan baa leh, war malaa Qayaad baa leh. Inay wadaadada Maxamed Muuse lahaayeen baan u malanaya, kuwii aan laga wadaadada ahaa ay eedeen.
Dee Faysal horta abti runtaa fiicane dhowr qodob oo dhowr gooraad waxaan xusuustaa tiri Faysal Cabdi Bootaano mar haddaad yar dhaawacantay waa tii dabay loola cararay, war ha ku noqonin waa adigii yidhi.
Nacam, anigu waa ka naxayey, anigu waa ka naxayey.
Si kale waa lagu dilayaa ha.
Waa ka naxayey anigu.
Yimi maalintuu kuruska cunayeyna waxaa tiri waa kii kuugu dambeeyey.
Nacam.
Ma garanaysaa?
Hay.
Waynu ogeyno ninkii la odhan jiray Fallaalugna wuu afiyo, wuxuu yidhi waa sida aad inoo ballamisay weeye.
Waay.
Markaa ninka waxa weeye wuu khaldanaa ninkii la qabay adigu calaa taxaal nin dagaal galay buu ahaa la qabay.
Sax.
Inuu nin geesiya ahaana Dhulbahantana waa qiray, Majeerteenna waa qiray.
Hay.
Oo kuwii maxaabiista shalay dada inoo sheegay ka warramayay.
Waa gartay.
Marka calaa taxaal nimanka la yidhaaha iminka Burco ee Habar Jeclo mudaharaadka u yaalay wuxuu ahaa mudaharaadkii Muuse. Kaa haddii ay samayn kari waayeenna mid firdhiyo ah baa u yaalla hadda. Walmada maaha in dadka masaakiina.
Wallahi raggeedii waayo korantagne korantag.
Koratagde.
Laakiin de ninkii qabsaday waa ayaa jooga.
Maamooyinku iskala Baashaalayaa.
Wallahi laabtagay. Waa gartay.
Kama qasna ninkaa oo waxa weeye marba isagoo hool dumar ku shiranayo oo iska nafs iskaga jiray arkayna.
Haye.
Islaamu ah. Marka dee inaa harkiina ka carartaan ma aha. Teeda kale wixii aad shalay samayseen waxaa ku jirtay dhaqan xumo oo waxaa dee imika ilaa hadda wasaaradihii burbur baa u geysateen oo hantiboon baa dhacay in xitaa meelaha qaar aa suuliye ka dhigatay baa la sheegaya. Waxaa inaad sidaa haddaa u caraysnaydeen maxaa la qabsanayseen? Carada intaa leeg haddaa qabteen waad soo istaagtaano bal intiina caafimaadka qabta ee idinka sii bad qabta ee ummadda la hadli karta ee uu suldaankani ka mid yahay imanka Suldaan Dubed intaa ururisaan inta wejigana dee Dhulbaanta kule maaha kuwa suuriyada xidhan ee dad ragga caadiye maaha. Dhulbaanta inaad u dirtaan maxaa idiin diiday?
Ma in la laayay doonayaan. Mudaharaadkan in Faysal iyo la dilayahay ayay u mudaharaadayeen.
De ha, marka waxa weeye sheekada waxa weeye mudaharaadku meel buu ku habooye, meesha aada. Haddii kale wixiina waxa weeye waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Intiina wanaagsan ee caafimaadka qabtee waxa weeye ummadda aan hadal xun u geysanna soo xulo oo waxa weeye weli ka arkaya Jaamac Shabeel oo dee ka waxa weeye bannaan ka istaagay dhibaatadii uu geysanayay Muuse, sidii loogu soo dhaweeyey shirkii waxa weeye suldaankii magaranaysaa loo magacaabayey Ogaadeen, sidii sharafta lahayd ee garaad waxa weeye u salaamay ee koofiyadda saasaa nin loo og yahay ninkii waxa weeye xaqa ka hadlay Dhulbahanta uu og yahay. Suldaan Dubbed waxa weeye sharaf iyo karaam labada dhinac ku leeyo. Habar Jeclo idinka laftiina waa ogaateen inuu nasteex idin yahay.
Waa ogaadeen, waa goormada, waa gooray baabeene.
Oo maalintii dagaalkaasi bilaabmaya waa laydeen ninkii idin miir qabay buu haaye idinku yidhi war dagaalkaasi berri idinku dambaynayaa, war maxaabiista tirada ugu badan idinkaa laydinka qaban doonaa, war waxa weeye berri ka maalin baynu muraara dilaac idinkoo ku jira arki doonaa. Waxaa idinla hadlayay badidiinu maanta waa ogti, ninkanna waa ku darsanaysaa ragga igala idin noqonaya. Dhulbahante ma aha shayaadiin, maaha meel kale ka waa dadkii aan weligiinba halkaa ku wada noolaydeen. Dadkan af Soomaaliga isku afkartaa, haddaydan af Soomaali isku afgaran dee waxay isku afgaranaysaan garan mayna anugu. Waxa weeyaan hal qaab firimkaa ku wadaa qaab shaqaynaya maaha. Diyaar baa Laascaanood laydinka yahay nabad, diyaar baa laydinkala yahay in waxa weeye ay qolo weliba halkeeda ku eegaato. Hadalkii ugu muhiimsanaay aan inu maqallo wuxuu ahaa hadalkii garaadku ka yidhi shirkii maalintii dhaweytay ahaa suldaankii guud ee Isaaqde haddaydaan dafirsanayn suldaankiina.
Sax.
Wuxuu idinku yidhi suldaan inaanan gurigaaga u socon ummadda Ilaahay oo dhammi markhaati bay ka tahay, kaalay hadda dadka u sheegay.
Bal ka war.
Suldaankii guud ee Isaaq wuxuu sheegay inaanu isna guri reereed u socon. Taa haddaa qaadateen oo niyow xadkana ku waalateen aa iska daysaan, waxa weeye ummaddani way heshiinaysaa. Dhulbahante maxaabiistan waxba ku fali maayo, laakiin idinkiibaa waxa weeye waddadeedii hayn, idinkiibaan cid
A strong erection and the ability to have sex.
Waa gartay.
Ninkanna iska qabta, ninkan dilaalka ah islaamihiibaa dilaal ku sheegaya waxa weye oo gartay.
Wallahi way garteen.
Reer Berberaah oo ii habaryaray waxay saaka tiri.
Haa.
Tabtii waxay tiri dee malaa idaacadda baan dhegeystaa baan tiri, islaantii waa islaantiina berigiina samaroonta gubin jirtay ma xasuusta?
Haay.
Ee tiri waxa weeye tan inamaanu siisanay.
Haye.
Ee ka dareera.
Haa.
Marmaroonkaan calanka ku gubaynaa islaantii beriga odhan jirtay.
Haa.
Islaantii baa soo hadashay oo tiri waxa weeye dee Buur Madow soo jawaabtay dee ilo raggii waxa cid uma jawaabtay.
Waa gartay, waa gartay.
Islaantii baa tiri waa dilaalkii sii raacay bay tiri, waa qoslay wallahi, dilaalkii maalintii dhaweyd sii raacay bay tiri.
Way.
Qosolka iga dhamays.
Waa gartay.
Ninkaa iska qabta Habar Jeclay, ninka baabi'iyey waa boqor Buur.
Wallaahi waa shuwalle, wallaahi, wallaahi.
Ilaah baa ku dhaartay.
Eeg, waxaan ka reebay iminka, waxaan ka reebay iyaga yuhuud iyo mujrim.
Sax.
Shuwaa loo hadhay, ma shuwaalle iska qabte?
Haye.
Mise sidaa u kala dilaal?
Midba.
Hadday shuwaalle iska qabtaan inuunbaa wax ka hadhaya. Haddayse iska qaban waayaan, adduunyada lagaga sheekaysan doonaa iyo afka Soomaaliga dadka ku hadla.
Dee haa.
Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida ah ayaa odhanaya kii shuwaalada xidhnaa ee reerkaa baabi'iyey ee mara sii waday mara soo waday ee munaafiqa ee beenawaaska ahaa aaladan uu yidhi ka dawan. Hadda waa aaladan aynu ka wada hadlayno.
Haa.
Markaasaan ku yidhi yaa markuu dabadmeerka ahaa.
Abti, mucjisooyinka shalay dhacay waxaa ka mid ah magaaladii Burco aad mooda Falastiin oo waxaa sida daqiiqa iyo dhagaxa ka dhacaya.
Haa. Ahe.
At the same time Hargeysa garoonkii stadiumkii baadi baa ka socday.
Bal ka waran.
Lagu birikinaasayo.
Bal ka waran.
Waa halkaagii, waa ereyada kaa qoray.
Bal ka waran.
Ya Hargeysana waa lagu birikinaasayey.
Bal ka waran.
Meeshii Burco ahaydna Falastiin yar bay ahayd macaadiyada.
Bal ka waran intay ka hadli lahaayeen. Bal hadda eeg, xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal Iyo waxaan ka maqan iyo degaankooda horumarkeeda intii yarayda daamurka hayda loo mariyey ayaa no ma doonayno, baaba ayagii baanu rabnaa. Degaankoodii bay baabi'iyeen, weliba xaafadoodii dee.
Xaafadoodii, haa.
Ilaahay calaama idinka ifi, Ilaahay calaama idinka ifi.
Marka waxa weeyeen waxaa falowgeeda qabataa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa. Habar Jeclo waxaa loo baahan yahay inay falowgeeda qabato, oo dee si ay usoo ururin karayso usoo helaysaba garan maayo. Anigu wuxuu bad qabee odayaal nadiifa oo aan Dhulbaantana godob ka gelin, Isaaqna godob ka gelin, oo dhexdhexaad ahaa.